Waxaa socday howlgal dhul iskuweer 400 oo kilomitir ka badan ayay nagula meeraysanayeen saacadihii intaas la eg. Hal saac oo ka mid a ama hal daqiiqo oo ka mid a oo la istaaga ma jirto. Ayaguna istaagan, annaguna istaagan. Howlgalkaas dhammaan ay ummaddaas ay ka qayb qaateen waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Hortiinnii fadhiyaan dadkii dadkiina dilay, ciddii u dirtay ayagaa sheegi doona, baaristaa bilaaban doona, sharcigaa la horgey doonaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku qanacdaan sharciga, inaad ku qanacdaan ka codsanaynaa.
48 saac oo lasoo dhaafay ee howlgalkaas uu socday, shilkaas intuu ka dhacay ilaa caawa ilaa galabta, dadka baraha bulshada ka faa'iidaysta oo sida cawaannimada ah wax u soo qora oo foolxumeynaya masiirka ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada foolxumeynaya oo siyaasad ka dhex raadinaya, inaysan waxaas siyaasad u noqonayn. Kuwa amniga qalqalka gelinaya oo qalqalka ka dhex ridaya dadka Soomaalida dhexdeeda ama deegaanada hadda aan joogno qalqalka ka dhex ridaya, inaysan ka macaashi karin. Qof kasta ee dembi galana meel allaatay meeshuu galo looga daba tegi doono, insha Allahu tacaala. Waxaa bilaabatay sifayn la sifaynayo deegaanka dhexdiisa oo dadka dhaqarqabayaasha ah oo 24-ka saac u taagan dadka inay dhibaan laga sifaynhayo. Madaxdeenna waxaan leenaha hore u socda, insha Allahu tacaalaa. Ciidanka hareerahayga taagan iyo taliyaashaba waxaan ku dhiiri gelinaynaa hawshaa aad qabateen oo Ilaahay dartiis u qabateen, Ilaahay garabkiina ha galaan leenahay, insha Allahu. Madaxnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Allaha qaweeyo. Waxaan u mahad celinaa dadka deegaanka ee nagala shaqeeyey barnaamijkaas oo aan la iloobi karin kaalinta ay ka qaateen. Ilaahay ha idin qaweeyaan leenahay, insha Allahu tacaala. Abaalna waa idinkaga haynaa. Dagaalkaan ku jirno 8% garba waxa waa dadka deegaanka, meel allaatay meesha rabaan ha deganaadeen, kuwa cadowgu haysto iyo kuwa ka sokeeyo, kuwa haddii Ilaah xorta ah intaba waan u mahad celinaynaa. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa saraakiishii u dhabar adeegtay oonka iyo rafaadka iyo dhibaatada ay soo mareen 48-da saac oo lasoo dhaafay. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaynaa.